Ninkaad la hadlayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal horta inaad adoo Hargeysa jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka sharaftii ummadda Soomaaliyeed sita ayaad adoo baalashlo Hargeysa jooga la hadlaysaa miya? Madax shoonin waxba isku falay.
Kaco imika 16 qof baan kugu yimiday. Qolkaagu markuu kaco ha kibrin. Understand?
Haddaaban furayba anigu hadda maanaa iminkaan furaybe, haddaan wallahi shaqo ka soo ruuxay, iminkaan furay.
Anu laandheeraanahay adila kuima waad ogtahay adigu inaan laandheerahay.
Waaba lagu xidhayaa eh. Adiga arkay maanta inanku waan jabaysaan ku arkay ku tiri waa xisbiga uu dhacay aad taageeraysiyo Muuse Bixiyo, waa lagu xidhayaa. Inan wallaahi way kuu digtay inan Garxajisay. Waan maqlayay maanta. Allah, Ilaah baa igu og dagaalkaagaan ku jiraa. Ilaah baa igu og waxaan dagaalkaaga ku jiraa oo aan Garxajiska maalin walba kaa maslaxa inaanay ku xidhin. Waayo waxaan idhi waa wuu iska afxun yahay, laakiin waa inaad arkay, waa nin Sacad Muuse uu qalbi wanaagsan yahay, iyaan la xidhin. Laakiin goosha oo kale waa la xidhayaa, dad badan baa la xidhayaa, odaygii ku adeerkaa waa la xidhayaa, muxuu ahaa Sabayse, dad badan baa wallaahi liinta cabaya.
Sheekoy ku nacay.
Wallaahi.
Sheeko.
Gudaha gudaha wallaahi
Sheekoy, sheekoy ku nacay, sheekoy, sheekoy ku nacay, sheekoy ku nacay.
Iminka ma cid jecel baa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Muuse waa adiga arkaya, waa kuwa ummadii oo dhani ka yaacday, xataa xisbigii golihii Kulmiyaa waxa kala jabay, golihii dhexe Kulmiyaa qayb dhani go'day. Iminka maxaa ilaah inaad adigu mindha adkida aniyo mindha adkida odayga 20 beriyo keliya oo harsan, kadabkiisu 20 cisho kadib wuu go'aya. Maxaad markaa ka daba socotaa?
Ma maqlaysaa? Wadani markuu imaado, wadani markuu imaado aadheh ay arrintaasi ka hadalkeeda ay leedahay xisbi aan talada iyo dowlad iyo system iyo nidaam iyoba aan qabsanba oo miskiin ah ay waxaad leedahay waxbuu xidhaa, waxbuu sanaa, waxbuu hanjabaa. May maqlaysaa adigu?
Wallaahi, wallaahi, kilibka maanta la qaybinayay ee adduunka la marinayay, waryaaniyow show maba xishootid. Kilib waxaa lay soo diray kilib aad leedahay inaadeer wixii aad lahayd muxuu ahaa ilaa dee ilaan isma maqashide. Ilaah baan idinku dhaariye, bal waxaan eega, ma waxaasaa madaxweyne noqonaya? Gebigiisba wuu hurdaa, waa dhaadhaan. Bal waxaan eega, waar waan dhegaysan kari waayo. Ilaahaygoogii warkaalay oo inaad miyaad waxba la hadhayn? Allah inaadeer oo nimankan Garxajis waad bahdishay, waad bahdishay.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, wixii waa siyaasad. Muuse Bixi way caayeen iyagoo 24 hours. Waxay doonaan bay ku sheegaan, hadalay doonaan bay ku bixiyaan. Halkaa waxaa fadhiya Baabullaahi 24 hours wuxuu ku hadlaad aragtay. Liibaan Samatanisba oo adu aad daaqadda u qabsatay oo aad kala hadlaysay adigoo xisbiga Garxajis taageersan, siduu kuula hadlayay waad arkaysaa dulaa ku idmayo iyo hadaladii kasoo baxayay. Waxaad aniga igula yaaban tahay sidaasaan awal bar wax xiiriyayo oo inta badan wax ka xishoodayo, waxyaalaha qaar kuma hadlee oo waxa Soomaalinimada xitaa ka baxsan.
Kuwaa lama tirsado, kuwaasi waa ay weeyaan labada horta, labadaasi waa labada ceebeeye Garxajis iyo xisbiga Wadani loo nacayba weeyaan. Horta weliba kan dhakada dhukuran la dhanila degani waaba cilaajba, waa waxa le disable buu qorayo, ma shaqo tago, gurigunbuu ku xidhan yahay. Markaasuu hadal uun dhudhudhudhu. Waxaa nin midda kale ku nacay siduu u joogunbuu iska odhayaa un qolamaa tahay Sacad Muuse. War Sacad Muuse baa aabiyey. War waxa dulligan iyo Sacad Muuse saxayba, Sacad Muuse daan bu hay. War waxa naca waa wax malaa way gumaysteen baan isiri waxan Sacad Muuse ma tahay? Dee waa Liban Cadaalaha, Liban Cadaalaha Sacad Muuse. Kan kale waaba reer magaalo, Ciise Muuse dhalay oo sidaa uma hadlay, sida kaluunbuu Garxaajis ku khafiifay. Garxaajis cadaankaanu wada loolanamadu cuseyn mayno wuu ku khafiifay. Baabulaha la yidhahda isagu Garxaajis buu ku khafiifay. Kan waaba xanuun Sacad Muuse ah iyo Liibaanka dhakada muraxaale qof buu soo qabanaya.
Dhammaantood buu hayaa, dhammaantood.
Maaha, maaha, maaha.
All of them wallahi.
Kuwa baraha bulshada ku jira hal laba hal ku serionis la yidhahdo ha iyo ku halxalis la yidhahdo ha, waxa labadaas umaan anigu ark. Kuwa kale inta badan way dhowrsadaan iyo way Muuse unbay ku socdaan, laakiin xaggaa qabyaaladda kuma yaacaan.
Waa ku waayo. Waa Muuse oo madaxweyne uu ahaanaya for enough.
Annagu waxaanu la baxnay iminka urur la yidhahdo Team Somali. Allahu akbar, ayaanu iminka la soo baxnay Team Somali oo lagu soo dhejisanayo. Waxaan ku waa team So tusaale uyo hadee.
Agustaalo soo qabo. Oo landheera soo qabo.
De waayo waa qolama haaye de cid walba ma qabana anagu. Tusaale waa maxay? Tusaale waa maxay?
Yaa.
War Jaamaca, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadan, soo dhowow.
Waan xakimo, waa ku salaamay Jaamaca, waan isgaran hadda tafarasa waa qaadiray.
Qaadira waa kii markii Rashidon.
May kiicda gale stock wada joogteen.
Haa, oba yaabay, nin dhintay baaban moodayba inaad oo Addis Ababa isugu kaa dambeysay oon waqti long time ago ayaa dee 2005-tii baan malinaya ayahay ayaan isugu kaa dambeyso. Waabu dhintay baa layidhi, Allah u naxariistay, ciyaala boljanuha kii baa wayaan yaabay. Qaadiro codkiisi baad yeelatay.
Maxaa la odhan jiray?
Qaadiraa la odhan jiray inaadalo saaxiibaana. Subxaan Allah, wuu dhintay ninkii.
Magaciisa caadigaana?
Qaadira inaayadoodii new familigii warta marun baa la wada galayo. Familigii inaad laba saddex inan, laba inan baa isku xigay, haddana inan malaa fiise Maraykanay doonayeenoo fiisii baa horta qarxi waayey oo ka xumaadayo. Addis Ababaan wada degeneen xaafadda.
Adigu maxaad u dhiman weyday horta? Aabbaha madaxweynka wasaad maxaad u dhiman weyday? Soo taagan soo madaxweyne soo arag xuno jareerkan u eg meel baas alla ku mariye. Ma dhimatid, ma xanuunsatid, ma kama tagtid, waad soo gaabantood madaxweynta mogta laakiin maya yaan kaasoo inkaaray.
Jaamaca niyo xabbaa suuqa kugu jirta wadan hadduu xilka qabtayna wax lagu dhiibayo. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxba yaan la ii dhiibin, waxba yaan la ii dhiibin.
Maxaa loo dhiibaya?
Anigu mulkiilayaal.
Wallaahi saasaa aniga xal igu soo gaadhay, weliba xal reerka ka maqlay. Waxa laygu yidhi Jaamac wuxuu xisbiga Wadan iyo Garxajis iyo howlaha laantii taraafiga loo dhiibayaa ee Somaliland.
Laa xawla walaa quwata. Oo soo xisbigu waa xisbi baaba'ayba. Soo xisbigu waa xisbiga hadduu sitaa ama xisbiga samafale xil u dhiibaya ma xisbiba markaa?
Wareere.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaadeer Inaa horta xisbiga Wadani dee anigu sida kan xun ee daaqada ila saaran ee Cabdilla Sacad ee langaabka ah ma ihiye ee weli ku sii hadhay Muuse Bixi reerka qura ee aan hal makhaayad male, makhaayad male Hargeysa ee tuulo male.
Cabdilla Sacad.
Codna Codna male.
Cabdilla Sacad.
Sheeg bal tuulada ay degaan.
Kacsanaan jirtay Cabdilla Sacad kibaad ku wareegtaa tara.
Maya, hal tuulo sheeg oy degaan, car sheeg. Ilaa aniga iminkaan markaa nin makaayilaa ayaa kada xaafadda Sheekh Madar ka bilow ilaa iyo Geed Goble mar ilaa Bulaxaar wadadaa Jabuuti ma cid baa igu haysta aniga? Qof kale dee iguma haysto ee kada markaa anigu nin makaayilahay xaggana ka noqo Xero Awr, Goljanno, Jigjiga, buurta kala jeexan yaa leh, Abaarsayaa leh. Iminkuu Muuseha ayigii uu nin reer Shidoona nooga qaaday. Reer Shidoonku way nagu xigeenoo sakinkay ahaayeen, wallaahi sakinkay ahaayeen.
Ku yaala qolkaaga baan saaranay, aan kala xishoonno sinjiyadda aabbaha diirka qararka hoose.
Dee horta ma taqaanaa yaa iska Maya, dhegeyso dee maya.
Madaxweynaha cayda ka daa eeg.
Wuu noo qabyaaladeey.
Eeg, May eeg,
Wuu noo qabyaaladeeyo. Eeg horta annagaa meesha eegi Abaarsaa Makaayil baa le, laakiin wuu naga qabyaaladeeyo oo nin reer Shidoon yuu ka dhigay guddoomiye.
Maya, aniga maya, May eeg, aniga waad caayi kartaa Cabdilla Sacad, waad caayi kartaa.
Aabbaha iyo sinjigaaga.
Dee mid samee, laakiin hal mid samee. Anuu Makaayil kulli kuma caayiyo, laakiin madaxweynaha waad dhaliili kartaa, laakiin ma caayi kartid inadeer. Ma maqlaysaa?
Adu hal magaalo ma leedahay? Adu hal waaye, bal hadda waxaad u sheegtaa Qaadiro, hal magaalo oo Cabdilla Sacad ay leedahay sheeg, meel ma degtaan?
Sida carruurtaas ka sheekaysaa, tuula ma laha oo magaalo ma laha oo xaggan ma taga oo sida kale Xawaado.
Wallaahi ma laha dee, wallaahi. Midda labaad.
Waxay tirinaysaa Xawaadle iyo xaafadaha Hargeysa ku yaala ay tirinaysaa. Anigu waxaan ku tirin karaa idaacadda ilaa Salmaan ilaa 150 xaafado ka mid Hargeysa aan mooyee cid hal digin. Dadku xaafado
Yaa degade, yaa degade, anagu maadna dhex degtaane, ma meel baa degtaan afartiina kaaryoon u qaado.
Karyado qalaa.
Waaryaa.
Okay, adu malaan tahay.
Sacad Muuse laba reer baa cod leh, codka ugu badan leh waa iyo Jibraal Bukuriyo Makaayil miyaan ahayn?
Dadka Markaa waxaan fahansiinayaa ikaadi, dadka waxaan fahansiinayaa hal ujeedo. Haddaad laandheero tahay cod leh oo aad Xuseen Bakor, Jibra Bakor la dhigan tahay, soonigii ku soo qabtay adigoo miskiin xagga joogo oo Makaahiil ah, Cabdallah
Xuseen Bakor ma isagaa cod male? Xuseen Bakor cod male. Xuseen Bakor ma cod buu leeyahay? Ma magac been un bay haystaan.
Aniga man ahayn Xuseen Bakor aynu la mid noqono sida Xuseen Bakor oo fara badan. Kaale Cad Makaahiilow, kaale Cabdallah Bakorow, kaale Yaasifow, kaale Cabdiraxmaan Sacadow, xagga soo biira. Maxaa Sacad baynu nahay, Xuseen Bakor baan la dhigaynaa. Maxaad markaa adigu Xuseen Bakor waxaasi waa anaga futada.
Waxaas waa beena, dhegeyso.
Ciyaalka ugu sheekee. Anu ma rabo inaan reerka wax kaga sheego kala qalqaado, laakiin mid ogow.
Horta xisbiga Wadani mulkiilayaasha mataqaanaa, reerka qura mulkiilayaasha ugu weyn le waaye reerka. Annagu Xamar Jimaan weyn anagu iska leenay meesha annagu.
Xamarji waa miskiin yar, waa
Muuse Biixi, waryaa, Muuse Biixi markii uu qabsanayey wuu ogiyey isba waxa uu anaga noo necbiyey.
Xamarjiyaa dhegeysta.
Muuse markuu qabanayay annagu Wadani baanahay. Markuu Muuse qabanayay, wallaahi bilaahi tallaahi, weliba waad ogeed, guryahaanu iibinay oo wax walba waanu u samaynay oo lacag kaashaanu ku bixinay.
Waar waxaa samaysaa caawa qolka Sacad Muuse meer baan soo saaraynaa. Sacad Muuse caawa meesha ku sheekeysanaye. Tolkaa isbarta soo qaba, aarka Sheekh Saxaaq iyo giftar kacay soo qabo oo Cabdallah Bakor reer Samatare laandheerayaal u yahay soo qabo.
Waa kee kuwaa sheegaysa?
Aabbaha Sakiinka hoose dee soo qaqabo.
Maxay ima hor joog, maxay ima daawan karaan aniga? Ila waa Qaran iyo balaayaa ku qufulanay maanigu. Horta ninkan
Aniga ila joogaan, aniga maya, aniga ii imanayaan, igu ixtiraam, soo qabo hadalkooda, aragtidooda u daa, ina kuma cunayaan.
Magacii baa la yidhaha, waxaan leeyahay soo qabo.
Giftar kacay iyo aarka Sheekh Saxaan.
Aarkuma kan baa giftarka kalaa sheegaysana waayo abalcaawa kan baaba qolkiiba maamulaya giftar kacay waa kan kana.
Aa, marmarka qaar tolka hadda waa inaad maqasho moogto. Annagu calanka buluugaad xidhan tahay ma aragne.
Hogaamiyaan ahay, eegudana fahantaa.
Annagu samafalaanu
Eeg samafalo.
Saan laangaabkaaba caawa qolkii qolkiiba laangaabka kan baa ila maamulaya caawa.
Maya. Anigu hogaamiyaha laysa tabi, anigu hogaamiyaha Habar Awal baan ahay. Dhalinyaradu meeshaan tago way soo raacayaan, qolkan qabsado way imanayaan, meeshaan tago moogta dagaalka way ila gelayaan haddaan weerar imika qaado qof isqabano way joogaan.
Inaad horta laakiin waa aakhiru seven, wallaahi waxa aakhiru seven ah Sacad Muuse Gebigiisii waa xataa Nuux Ismaaciilka wuu cararo, iminka wadanii buu ku biirayaan dhaweyd reer Shidoonkii oo kabaha qaatay baan arkay.
Haa, seven.
Bal niyo Cabdilla Sacad oo kaariyoona qaado ayaa le Muuse oo annagaa ku soo saarayna oo niyo aakhiru sevenka mal idinku eega.
Maya.
Inay dunidu ceeriyoon taho laga caraabayo.
Muuse Cabdilla Sacad soo saaray Sacad Muuse.
Nin baa gabiyo wuxuu yidhi inay dunidu ceeriyoon taho laga caraabayo, carabaliba sow reer Sugulle cuudkii kama qaadin, sow geel caweer iyo shumale ceelkii lagama keenin, ciilow bay qarandii sow lagulama celo. Waxaa la yidhi geel ay reer Sugule leeyihiin iyo caynaanshahaasi oo dee Habar Yoonis ugu badnaa ayay qolo Cali qoladaa jilibkaa yidhi ay meel ka heleen kuray dhangad bay la dhaceen oo way iska kaxaysteen. Carabalaa ayaa la yidhahdaa. Dabeedna mid baa gabiyey, wuu yaabay mogta inay dunidu ciirciir tahay oo laga caraabayo buu yidhi. Carabaliba sow reer Sugulle cuudkii kama qaadin.
Waa Sugullo caynaasho marka waa runtii gabaygaasi waa jiraa.
Waa Sugulle caynaasho oo cidi kumay Sugulle mataqaana iyuha iyo caynaashahani dee waa laba isdhalay, waa inan iyo aabihii baha Makaayil baa laydhaha, Makaayil baa dhalay moogtay nimanka annagaa dhalay waaryaa.
Oo adiga yaa ku baray adigu dee majeertee baa tahay oo makaahir baad la kortay.
Bal ninkan xaggiisa soo saar
Samafalow, su-aalan ku weydiiyey.
Dee miyaad aragtay Sacad Muuse sidoo kale san weyno tima adag oo dhagaxaanta xaroon ma adag Sacad Muuse timaha adag jiraanka u eg.
Maya, inaga daa inaad waxa
Taariikh ma hayaa cay unbu waa wasakh wey, cay unbuu yaqaanaa, taariikh ma hayo.
Bal calankanu xidhan yahay aanaynu eegina qofka waa makaahil weeye.
Maya, maya, anigu ma rabo. Maya, waxaan rabin inaan reer kala guranayo kala cayn kara kala cayn kara wuxuu doonaya makaahir ka sheego.
Isaga aynu eegna balay Ninka su-aal baan u qabaaye. Wareega samafalo, waxaad ii sheegtaa marka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la yidhaa iyo nimanka waxa weeye
Inaan waxa u gelin badda ma maqlaysaa inaadan oo waxaan iska ilaalinaya anigu hadda ugu jawaabi leeyahay.
Eeg cayduu diida, eeg isagu.
Maya.
Maya, ninkani wuxuu ka adag yahay taariikh ma hayo dee, cay unbuu ka adag yahay.
Reerahan Eeg, samafalo Maya, asfahano, asfahano.
Cartii Cabdalla Sacadka, cartii Cabdalla Sacadka ha ka sheekeeye ee ina Nuur Hawse gaadhigiisii iyo reer Gadiidkii markay ninkii reer Gadiid jiiraan car taariikhda iyo gabaygaa ha ka sheekeeyo, ma garanayo dee, waa jaahil.
Caya Sacad Muuse kuma taageersana, kugulama socdaan. Asfahano haayade dee makaaga daga aykaas maqal.
Taasi daa gobahay, samafalo Cabdilla Sacad maaha.
Sacad Muuse kuma taageersana, raalli kaagama aha, kuma jecla, kuma dhegaystaan, waxba uma sheegi kartid. Runtaa kuu sheegaya cid kasta oo Sacad Muuse ka mid ah maadaama ay arrintaas jirto ogahay inaan adiga reero ka mida Sacad Muuse ku hadal qaadqaadan, Sacad Muuse wax ka kala guro waxaa addoqonimaan igu tahay because waxay
Afkaa laga fulaa
Niyo maad quraan saartaan xigmaawi.
kaa xigaan qiimahaad u leedahay baan ogahay.
Dee taariikh mali dee haya taariikh eeg xigmaawiyo ina yaroo shalay dhashana waa tahay iminkana
Maad quraan saartaan iyo
Waxaan
dee giftarkaa unbaad ku dawarsataa, eeg giftarkaasaad ku dawarsataa iyo noloshaadu waa cay uun, laakiin taariikh ma haysid. Sacad Muuse taariikh buu lahaa maliya nimanka caantay inuu helay maragno loo haysto muraaliin ninkii ugu tago adiyo maanka Habar War taariikh bay lahayd. Nin madow magaalada Berbera hadduu maraga soo goosto abtirsiimaday mura gashay.
Haddaad dhiig leedaho nasabtay taariikhda Sadiga caya.
War niyo life scorekii yaa jabiyey, casriyaa jabiyey wallahi life scorekii.
Sadiga caya.
Waad mahadsantahay walaal.
Dee subeer qofkii baa kugu yimid waxa weeye tolkaabaa soo daatay.
Casriya waa miskiina, waxaa Sacad Muuse ba kula hadla.
War samafalo ma maqlaysaa?
Waxaan waa masaakiine.
Ha.
Taariikhdaas waxaa loo tiriyey gabaygaa ugu dambeeya waa gabaygii Shil Caamir laga tiriyey sidaa geelaysii geela markii ninkii Axmed Cabdalle reer Benin.
Haye. Ninka xilligaa laakiin talinayey ee xilligaa haystay ee talada lahaa mataqaanaa? Muuse Biixi
Arab buu ahaa. Gabayga Arab baa tiriyey, laakiin xoolaha waa magta waxaa bixiyey ninkii Shil Caamir ee reer Benin moogta, ilaa u naxariistay.
Maya, nin quri muu bixine, waa xilligaa Maya, Sacad Muuse oo dhan baa bixiye oo malya nimanka caantaynu helay maragno loo haysto.
Dee geeliisa ugu badnaa anuu dee Shil Waa garanayaayo waa berigii ninka
Dhegeyso horta, taariikhda ha qaldin.
Makaahil buu ku jiray, makaahil buu ku jiray.
Haa, uu ku jiray.
Makaahila.
Suganiyow, war anaga idiin sheegin.
Sug, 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 sug. Sug, waan idiin Sug, waan idiin sheegay.
Ma maqlaysaa samafalow? Ma hadla hadla sidina iyala suginaad hawla ku dhegeysanayay.
Waa maskax weeye moog.
Inaad waxa la dilay nin Ingiriiska u shaqayn jiray baa la dilay oo Sacad Muuse dilay, ma garata?
Aan idiin sheegay.
Aad u tiro badan baa lagu xukumay ya magtii aadka ugu tiro badnay Sacad Muuse ninkii geela ugu badan bixiyey Shil Caamir.